Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sidii uu tukanayay qofkii istaagga iyo fadhiga iyo jiifkaba kari waayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sidii uu tukanayay qofkii istaagga iyo fadhiga iyo jiifkaba kari waayey. Markaa wuxuu uhi sheekhu: fa in cajaza can daalika kullihi, hadduu kaa dhammaantii ka caajiso, yacnii istaaggii iyo fadhigii iyo jiifsigiiba, qadaadka usheeg, qadaadkiina hadduu markaa isagana kari waayo, awma'a bitarafihi, wuxuu ku ishaarayaa ishiisa, oo ishaasu markaa kaga bidhigbidhigsiinuu ka tukan, wanawaa biqalbihina wuu ka niyeynaya. Wa yajibu calayhi, waxaana waajib ku ah istiqbaaluhaa, qiblada inuu biwajhi qaabiliyo. Muxuu ku qaabilinayaa? Biwadci shayin, wax la dhiga, taxta ra'si, madaxiisa hoostiisa. Wa yuumi'u bira'sihi, madaxiisa ayuu ku ishaarayaa fii rukuuci wa sujuudihi. Fa in cajaza can iliimaa'i, haddii uu markaa iimaaga iyo ishaariddaa kari waayo, bira'si, awma'a biajfaanihi, xirribaha ayuu markaa ku ishaarayaa. Fa in cajaza can iliimaa'i biha, hadduu taa kari waayana, ajraa arkaana asalaati calaa qalbihi, arkaanta salaadda qalbigiisa ayuu marin. Walaa yatrukuhaa, salaaddana ka tegi maayo, maadaama caqluhu haabitan, inta caqligiisu sugan yahay. Waxau sheekhu leeyahay, waxau inooga hadlayaayo halkanuu kaga hadlayaa waxa weye qofkii qadaadka u tukanayey. Wuxuu uhi: wayajibu calayhi, waxaa ku waajibay istiqbaaluhaa, qibladii inuu qaabiliyo, biwejhi ayuu qaabilin. Muxuu ku qaabilinayaa? Biwadci shayin taxta ra'sihi, in madaxiisa hoostiisa wax la soo dhigo oo saa u soo yar tiiriyo oo si markaa wejigiisa uu qiblada u qaabilo. Waa haddii uu markaa kari waayo. Waa hadduu karaya baan leeyahay. Hadduu taa kari waayana, dee cagahaasuma markaa qaabilin. Wa yuumi'u, waa ishaarayaa, bira'si, madaxa ayuu fii rukuuci wa sujuudi ku ishaarayaa, sujuuddana wuu ka hoosaysiin. Fa in cajaza can iliimaa'i bira'si, hadduu ka caajiso oo uu kari waayo ku ishaariddii madaxana, awmaa wuxuu ku ishaarayaa biajfaanihi, dee halkaa xirribihiisaas iyo baalasha indhihiisa, daboollada indhihiisa ayuunbuu ku ishaarayaa. Fa in cajaza can iliimaa'i bihaa, taa hadduu markaa ku ishaariddaana kari waayana, ajraa arkaana asalaati calaa qalbihi, arkaantii salaadda qalbigiisa ayuunbuu ku soo xaadirin oo uu ku socodsiin. Tii markaa qowliyadii ay tii ficdii ee dhammaan, yacnii qalbigiisa ayuu markaa marinayaa. Walaa yatrukuhaa, salaaddana ka tegi maaya, maadaama caqluhu haabita, inta caqligiisu uu sugan yahay ee caqligiisu uu joogo salaaddii ka tegi maayo. Le'anna qofku mar hadduu wax kala garanayo, ilaa inta ay geeridu ka baxayso cibaadadu waa saaran tahay. Si alliyaaliyo siduu awoodaa un baanu u tukanayaa, uu cibaadada u samaynaya. Wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Hadduu aad tahay Rabbiga caabudinta yaqiinta oo geeridahay ay kaaga imanayso. Ilaa hada alxad baa la soo gaadhsiiyey. Laakiin innaga haddaynu Soomaalinahay, salaaddeennu intay qodaxiinaga mudaysaa baynu ku simannay. Hadduuba xanuunsado oo qofku uu jiifsado, Ilaahay in yar u naxariisamo, intooda kale taariku salaadnimay ku dhintaan.
Se isaga taahayaanun aadaasunu hayo ayay naftu kaga baxaysaa. Mid baa reerkaygaaba waxaa la yidhi intuu aad u xanuustay baa la yidhi waana shahaado maxaana shahaataa tanoo kaleba ma arag, weligiiba tanoo kale ma arag, maxaana shahaataa buuli. Markaasi ay isaga tahaysa ama aanay warba u haynin ama dadkaniba aanay ku baraarujinaynin in yacni loo weyseeyo haddii la karayo, in markaa biyo wuxuu ku gebagabaysanaya loo keeno oo salaaddii la xasuusiyo. Sidaa markaa toobadla'aantaasay markaa Soomaalidu ay ku wada dhimanaysaa. Sheekh baa odhan jiray iyagoo masaajid ka soo baxay inuu gaadhi ka dulboodo ayay ku wanaagsan yihiin. Walmusallii qaacidan, ka tukanaya isagoo fadhiya, laa qadaa calayhi, wax qadaa laguma laha, walaa yanqusu ajruhu, ajrigiisuna ma nuqsaamayo, li'annahu macduurun, cudurdaar ayuu leeyahay. Wa amaa qowluhu sala allahu alay slam man sallaa qaacidan ka tukada falahu nisfu ajrilqaa'imi buu leeyihi. Waman sallaa ka tukada naa'iman ay mudajican isagoo jiifana falahu nisfu ajrilqaacidi buu leeyahay. Fa maxmuulun waxaa lagu xambaaraya oo lagu fasiraya xadiidka cala nafli, sunnaha, cinda alqudrati, weliba kelidda agteeda. Waxau sheekhu leeyahay walmusallii ka tukanaya qaacidan isaga oo fadhiya laa qadaa calayhi, horta wax qadaa laguma laha. Kaasoo keliya maahay, hadduu jiif ku tukado ama qadaad ku tukado oo kariddiisii awooddiisina intaasunay tahay, wax qadaahoo lagu leeyahay ma jirto. Walaa yanqusu ajruhu, ajrigiisuna ma nuqsaamayo, li'annahu macduurun, qofkani cudurdaar buu leeyahay oo arrinkan u geeyey. Bal xataa qofku dee hadduu xanuunsado oo cudurdarraasi ku yimaadaan, yacnii sunnayaashiiyo wixii uu qaban jiray ee xanuunkan uun iska hor istaagay, xataa dee inuu leeyahay oo loo qorayo ayaa laynoo sheegay. Wa amaa qowluhu haddaba sala allahu alay slam uhi man sallaa ka tukadaa qaacidan isagoo fadhiya falahu nisfu ajrilqaa'imi, kii taagnaa ajrigiisa kala barhkii buu leeyahay. Waman sallaa naa'iman ey mudajican ka tukada isagoo jiifana falahu nisfu ajrilqaacidi buu leeyahay. Xadiidkaasi fa maxmuulun waxaa lagu xambaaraya oo lagu fasiraya cala anafli, sunnaha, cinda alqudra, marka la karayo. Yacnii qofkii isagoo karaya salaaddii sunna ahayd hadduu fadhiga ku tukado ayuu ajrigiisi kala badh noqonayaa. Laakiin qofka isagu cudurdaar kale ee isagu cudurdaar awgii markaa fadhiga ugu tukaday isaaggiina kari waaye, dee isagu cudurdaar buu leeyahay, ajrigiisii markaa ka dhinmaamiya. Xadiidku waxa uu ka hadlayaa kaa sunnaa isagoo karaya ogaan fadhiga iskaga tukaday. Faslun fii sujuudi sahwi, waxa uu fasal yahay sujuudu sahwigii, sujuuddii ay sababtiisu sahwiga ahayd. Musababkii ayaa sababkii loo idaafeeyey. Yacni waa sujuuddii ay sababta u ahayd sahwi qofka ku yimi. Sahwigana waxaa la yidhahaa nisyaanu shay waalghaflatu canhu, waa shayga u ilaawu moogaado. Waxaase halkan looga jeedaa mutlaqu alkhalal alwaaqic fi salaa, waa khalalka iyo dhinaanshaha salaadda dhexdeeda ku yimaada, ama camdan ha u yimaado ama sahwiba ha u yimaadee. Markaa wuxuu yidhi sheekhu walmatruuku ka laga tago min asalaati salaadda xaggeeda halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Fardun midi waa faral, wa yusamaa birukni aydan, rukni baa la yidhaahdaa. Wa sunnatun wa hay'a, sunno iyo hayo. Wahumaa labadooduna maa cada alfard, faralka waa wixii ka soo hadhay. Wa bayana almusanifu halaathata fii qowlihi ayuu ku caddeeyey. Faalfardu faral laa yanuubu canhu, naa'ib ka noqon maayo, halkiisii geli maayo, sujuudu sahwi, sujuudu sahwi geli maayo. Bal in dakarahu hadduu xasuusto ay ilfarda wa huwa fi salaati isagoo ku sugan, ataa bihi waa la imanayaa, wa tammat salaatuhu, salaaddiisana way dhammaystirmaysaa. Ow dakara wuu xasay bacda salaami, salaamta dabadeed, walxaala zamaanu qariibun, wakhtiguna uu dhow yahay, ataa bihi waa la imanayaa, wa banaa calayhi, salaaddiisiina waa ku duldhisayaa, wa banaa calayhi waxaanu ku suldhisay maa baqiya min asalaa, salaadda wixii u hadhay. Wa sajada lisahwi Sujuud sahwina waa u sujuudayaa. Wahuwa sujuudu sahwiguna sunnatu weeye kamaa sayaatii, laakiin cinda tarki ma'muurin bihi fi salaati weeye ow ficli manhiyin canhu, shay laysu fiiha dhexdoodu sameeyo. Waxau sheekhu leeyahay halkan hadal qaab qaacidaa buu inoogu dhigay oo wuxuu idhi ama daabidahoo walmatruuku min asalaati, ka laga taga salaadda xaggeeda, macnaha qofka musalligaahi wixii camdan ama sahwi uga tegi karo, waxa ay dhici karto inuu qofku ka taga salaadda dhexdeeda waa saddex miduun, le'annu salaaddii baa saddexdanba ka kooban. Dee imaa waa rugni, sunnihiina waa kii laba qaybood inoogu soo kala qaaday, abcaad ama sunnayaal iyo hay'aad. Saddexdaasunbuu mid ka tegi karaa qofku, wax afraaduu ka tegi karaa ma jiro, ilain rugni iyo faral iyo waajib iyo waa isku mid. Marka walmatruuku ka laga tago ee qofku uu ka tegi karay suurtagalta inuu ka taga min asalaati salaadda xaggeeda halaathatu ashyaa waa saddex shay. Waayo fardun, mid waa faral, wa yusamaa faralkaana birukni aydan, rugnina waa la yidhaahdaa, faralna waa la yidhahdaa, faraa'idu salaa ama arkaanu salaa waa kuwa yidhaahdaa, waajibkuna isaguna waa la mid waxaan xajka ahayn. Wa sunnatun, midna waa sunne, sunnahaasna waa kuwa abcaadda la yidhaahdo ee aynu soo tilmaannay 20-ka inay yihiin, ee laba mooyaane in 18-ka kaleba ay markaa taxiyaadka hore iyo qunuudka ay ku jiraan. Midna waa sunne. Wa hay'atun, sunnahuna waa abcaaddii oo waa ku isjuudsaawi lagu kabayey. Wa hay'atun, midna waa hayo, waa 15-kii, wa hay'atu salaati 15 inuu 15-ka inooga soo sheegay. Wa humaa labadoodana maa cada alfard, waa wixii faralka ka soo hadhay. Horta wixii laga tagaa waa saddexdaa. Wa bayana almusanifu halaaa fii qowlihi, wa bayana almusanifu ahalaathata axkaama halaathati, saddexdaa axkaamtooda marka laga tago faralkaa iyo sunnaha iyo hay'adaana wuxuu inoogu sheegay fii qowlihi odhahdiisan oo wuxuu udhi falfardu faralka haddii laga tago laa yanuubu canhu, halkiisii ma galo, naa'ib kama noqdo sujuudu sahwi, sujuudu sahwigiisa ma galo. Arkaantii aynu soo tilmaannay ee niyadu ugu horraysay, ee qiyaamu ku xigay, ee takbiiratulixraamka, ee rukuucda, ee ku-xasilkeeda, ictidaalka ku-xasilkiisa, sujuudda ku-xasilkeeda, arkaantii noocaas ahayd mid ka mida hadduu qofku ka tago laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, hortuu sujuudu sahwi ma kabo, halkeeda ma buuxiyo. Qodobkaa qabso. Goorma ayaad xasuusatay ayaa markaa isweyddiin leh. Waxaanu inoogu kala qaaday goorta uu xasuustay inuu salaadda dhexdeedii isagoo salaaddii ku dhex jira xasuustay iyo inuu salaaddii isagoo ka baxay xasuustay. Midda qabso oo kaasi markaynu sidaa leenahay waa qofka ama munfaridka keli tukanaya ama imaama, ma'muumku isagu xaalad kale u leey waynu tilmaami doonnaa. Markaa wuxuu uhi bal in dakaraw hadduu xasuusto, bal iska soo dhaaf wuxuu yacnii sujuud sahwi halkiisa gale eh, in dakaraw hadduu xasuusto ayilfarda faralkanuu ka tegey wa huwa fi salaati isagoo salaadda dhexdeeda ku sugan hadduu xasuusto ataa bihi si degdega buu ula imanayaa. Waana inaannu ma'muum ahayn. Ma'muum hadduu yahay oo uu xasuusta wuxuu ka tegey, masala faatixadii buu ka tegey isagoo ama rukuucsan, isagu hadhow markuu imaamku salaam naqsamo muu ragcad la imanayaa, ilaa isagu imaam buu ku xidhay oo ma madaxa bannaane eh, ee waa qofkii imaamkaa ama kii markaa isagu keli tukanayey. Hadduu xasuusto markaa ataa bihi wuu la imanayaa. Laakiin goorta uu la imanayaana waa maxay? Sidaynu kutubtii horeba ku soo marnay, waa hadduu xasuusto rugniga la midka ahee ragcadda kale intaanu gaadhin. Masalan waxaad ka tagtay rukuucdii ka soo qaad, inta aanad gaadhin rukuucdii ragcadda labaad ee kale haddaanad inta aanad gaadhin haddaad xasuusato, masalan kama soo qaad rukuucdii baad ka tagtay, Ama kaba soo qaad ictidaalkii baad ka tagtay oo intaad rukuucday ayuunbaad iska sii sujuuddayna ilaa inta aad gaadhayso ictidaalkii labaad haddaad xasuusato, oo masalan ama adoo sujuuddii hore ku jiraad xasuusatay, ama adoo sujuuddii labaad ku jiraad xasuusatay, ama markaad istaagtay baad xasuusatay, ama markaad rukuucday baad xasuusatay, weli maad gaadhin rugnigii soo maha ragcadda kale. In alliyaaliya intaa haddaad xasuusato, hadda ayaad ictidaal haddaad ka tagtay ictidaalaysaa ama aad markaa rukuucaysaa. Wax alliyaaliya wixii ka dambeeyey ee aad soo samaysayna waa laaqi, waxba kama jiraan weeye. Wa kullu rugnin qad tarakta saahiyan maa bacdahu laqwun ilaa an ta'tiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalanahu. Waa halkuu subadku odhanayay. Ee haddaad se halkaa gaadho oo aad masalan isxasuusato uun marka aad yacnii marayso ictidaalkii kale, marka aad maraysaa unbaad isxasuusatay, dee ragcaddani markaa isagunbay ku dhammaystirmaysaa. Inaad liyaaliyo intii kalena imika u noqon maysee, ragcaddani markaa isaga ayuunbay ku dhammaystirmaysaa. Kanaad iminka samaysay ayuunbaa ictidaalkii ragcaddii hore noqonaya, wax alla wixii kalena ka kacbay noqonayaan. Marka ataa bihi wuu la imanaya, watama salaatu, salaaddiisana way ku dhammaystirmaysaa. Taasi waa mid. Aw dakaraw bacda salaami, wuxuu xasuustay rugniga inuu ka tegay intuu salaam naqsay dabadii, walxaal azamaanu qariibun, wakhtiganaad xasuustayna waa wakhti dhow, isagoo ay wuxuu hadhan yihiin ama sujuudi u hadhan tahay ayuu iska salaamo naqsaday, isla markiiba waa xasuustay. Dee ataa bihi wuu la imanayaa shaygii uu ka tegey, wa banaa calayhi waxaanu ku dulisayaa maa baqiya min salaatihi, salaadtii wixii ka baaqi ahaana wuxuu ku dhisayaa uun intii hore ayuubuu ku dulisayaa un markaa. Waana dee sida xadiidkii saxiixa ahaa ee imaamulbukhaari markaasuu warinaya iyo imaam Muslimba ee tilmaamaya nebigu sala allahu alay slam inuu salaad duhur markuu laba ragcadood tukiyey inuu salaamo naqsaday, dabeetana inuusa markiiba baxay oo masaajidka dhinaciisa tegey, khashaba iyo loox ku tiirsay sidii uu cadhaysan yahay. Dabeetana Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweynaayee meesha markaa ku jiray ay ka haybadaysteen nebiga inay weyddiiyaan. Dabeetana nin Dulyadayn la yidhaah baa wuxuu yidhi dadku kala dhiirane, aqasurat isalaatu am nasiita yaa rasuula Allah? Rasuul Allahu, salaaddii miyay gaaba aqusira miyaa la gaabiyey? Aqusirat miyaa la gaabiyey am nasiita, mise waad ilowday? Markaasuu yidhi kullu daalika lam yakun, lamana gaabin mana ilaawin. Sidiisa markaasuu yidhi bal bacdu daalika qad kaan, may ama waa la gaabiyey ama waad ilowday yaa rasuula Allah. Rasuulku saxaabadii buu eegay, markaasuu yidhi axaqu maa yaquulu Dulyadayn, war waxaanu ninkaan Dulyadayn le ma xaq baa? Nacam bay yidhahdeen. Markaasuu xasuustay, dabeetana waa istaagay, qibladii ayuu qaabilay, labadii ragcadood ee hadhanaa buu tukiyey, sahwina waa u sujuuda, waa salaam naqsaday. Marka waa taa waa sajada lisahwi, sahwigana markaa waa u sujuudayaa. Wa huwa sunnatun, haddaba sujuudu sahwigu waa sunne. Marka uu dee dhow yahay weeyaan baynu nidhi. Haddiise mudda ay ka soo wareegto dee salaaddii dib buu u soo bilaabayaa. Waxay yidhaahdaan xataa dee ha hadlo oo qibladaba xataa ha ka jeeso. Hadduu dee masalan nijaas ku joogsaday oo kale iyo weysadii hadday ka jabta iyo salaadda markaa dib buu u soo bilaabayaa. Wahuwa sujuudu sahwiguna sunnatu weeye kamaa siyatii sida inoo iman doonta. Laakiin cinda tarki ma'muurin, laakiin waa meelo gaaroon meel walba sujuudu sahwin in lala yimaadaa ma furnee, bal cinda tarki ma'muurin bihi fi salaa, shay salaadda dhexdeeda laysku faray marka uu ka tago ayuu sujuudu sahwiga la imanayaa. Waa abcaaddii oo kale ah, sida dee atixiyaadkii dhexe oo kale haddii uu markaa ka tago ayuu markaa dee sujuudu sahwiga la imanayaa. Le'annu xadiidkii saxiixa wuxuu ahaa inay saxaabadu yidhahdeen, xadiidka Bukhaari Muslim warinayaan, Rasuulka ayaana tukiyey laba ragcadood salaadaha qaarkood, ama yacnii laba ragcadood markuuna tukiyey oo duhura ayuu istaagay, ma fadhiisano, ataxiyaadkii dhexe uma fadhiisan, dadkiina waa la kaceen. Markii uu salaaddii dhammaystay inuu salaamo naqsada la eegayey ayuu nebigu kibaartay. Intaan u salaamnaqsado laba sujuudu sahwiya ayuu sujuuday isagoo fadhiya, kadib ayuu salaamo naqsaday. Marka waa cinda tarki ma'muurin bihi fi salaa, shay salaadda dhexdiisa laysku faray markuu ka tago, ow ficli manhiyin canhu fiihaa, ama shay laysu diiday markuu sameeyo fiihaa salaadda dhexdeeda, oo waxyaalaha camdigiisu uu salaadda buriye ah, sida masalan rukuuc dheeraada buu la yimi ama sujuud dheeraba sahwi buu ula yimi. Laakiin wixii aan markaa camdigiisu iyo sahwigiisu toona marasa iltifaadka oo kale iyo hal khadwo iyo markaa salaadda iyadu ma burinayso, markaa sujuud sahwina ma yeelanayso. Wa sunnatu sunna hadduu ka in taraka hadduu ka tago almusalli laa yacuudu ilayha u noqon maayo bacda talabusi bilfardi, faral intuu gudagelay dabadii. Faman taraka tashahud alawala, ataxiyaadkii hore qofka ka taga, fadakara waxase bacda ictidaalihi, intii uu istaagay musawiyan xaalu yahay mid sidanuu qumaati isu taagay, laa yacuudu ilayhi u noqon maayo. Ee fa in caada ilayhi hadduu noqdo caaliman bitaxriimihi isagoo og, batalat salaatu waa buraysaa. Ow naasiyan annahu fi salaa ayuu markaa noqday, ow jaahilan falaa tabtulu salaatu ma burayso. Wayalzamuhu alqiyaamu ayaa ku waajibaya cinda tadakuri markuu xasuusto. Wain kaana ma'muuman hadduu yahayna caadda waa noqonaya wujuuban limutaabacati imaamihi ayuu u noqonayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximahullah, halkaa faralkii ayuu inooga soo baxay. Waxau uhi wasunnatu sunni abcaadaha in taraka halmusallii, qofkan tukanaya hadduu ka tago, waaba atixiyaadkii dhexe ayuu ka kacay, laa yacuudu ilayhaa u noqon maayo sunnaha bacda talabusi bilfardi, faral intuu gudagelay dabadii. Haddaba wuxuu yidhi faman taraka tashahud alawal, atixiyaadka hore qofkii ka tegey masalan tusaale ahaan, fadakarahu dabeetana xasuusta bacda ictidaalihi intuu toosay yani intuu istaagay musawiyan isaga oo yacni toosan xaaluu yahay, musawiyan isagoo markaa toosan intuu ictidaalay markaa qumaatiisu taagay, weliba isagoo toosan oo qumaatiisu taagay ayuu xasuustay, laa yacuudu ilayhaa u noqon maayo. Le'annahu waxay leeyihiin ataxiyaadkani waa sunne, isaagganuu gudagalayna waa faral, faral markaa sunno loo jari maayo. Fa in caada ilayhi hadduu noqdo isagoo istaagay oo qumaaddii isu taagay buu noqday, caamidan isagoo u badheedhaya, caaliman bitaxriimi inay noqoshadaasi xaaraan tahayna og, batala salaatu salaaddiisi waa buraysaa. Li'anna qucuud iyo fadhi dheeraada ayuu kordhiyey, qucuudkii atixiyaadkuna waa tegey, kanuu la yimuu fadhiistay waa mid dheeraada. Ow naasiyan, wuxuu fadhiistay isagoo ilowsan inuu salaad ku jiro, ow ama jaahilan isagoo ka jaahila noqoshadu inay xaaraan tahay buu noqday. Falaa tabtulu salaatu salaaddiisi ma burayso, oo dee ilowgaa iyo jahligaasaa loogu cudurdaaraya, laakiin sahwi ayuu u sujuudayaa. Wayalzamuhu waxaa ku waajibaya alqiyaamu cinda tadakuri markuu xasuusto, markuu is-ilaaway ee intuu istaagay qumaaddiisu istaagay haddana isagoo islowsanuu noqday, hadduu isxasuusto waa inuu markaaba kacaa, inuu kaca ayaa ku waajibay. Waa naasigii. Marka uu jaahil ahana haddii qof u sheego oo yidhahdo noqoshada aad noqotay waa xaaraan, adigoo faral ku jira ayaad sunno u noqotay, hadduu markaa taa ogaado aqoon u yeeshanay inuu kaca waajib bay ku noqonaysaa. Kaasi waxa weeye markaa xukunka idaa kaana imaaman ow munfaridan, markuu yahay mid keli tukanaya ama imaam cid tukanaya uu yahay. Wain kaana ma'muuman, hadduu isagu ma'muum yahay mid la tukinayo uu yahay, caadda wujuuban isagu waajibnimo ayuu noqonayaa limutaabacati imaam, imaamka si uu raaco. Way dhacdaa marar fara badan inuun qof jamaca ka dhex kaco istaago, dabeetana aad aragto uun Adoo hareeraha unaad dadka wada fadhiy unaad aragto, marka adigu waad noqonaysaa, way wujuuban baad noqonaysaa, waayo mutaabacada imaamku waa waajib. Haddii aanad mufaaraqa iyo ka goosasho niyoonin, haddaad ka goosasho niyoodso dee waad iska wadan salaadaadoo gaar baad iskaga wadan, laakiin haddaanad mufaaraqa halkanaan iskaga sii sugaya soo gaadhi doonaan iyadu ma jirto, waa inaad toos u noqotaa. Haddii aad iska sugan salaaddaadi waa buraysaa. Laakinahu yasjudu lisahwi canhaa, sahwigaa xaggeeda waa ka sujuudayaa fii suurati cadamilcawdi, suuradaas markaas aanu noqonin, aw ilcawdi naasiyan, ama yacni uu noqday isagoo ilowsan. Laakinahu yasjudu, yacnii halkaa hore laa yacuudu ilayhaa bacda talabusi bilfardi, halkaasaa hadalku la socdaayo wuxuu leeyahy laakinahu yasjudu lisahwi busi canhaa, xaggeeda uu ka sujuudo fii suurati cadami alcawdi, suurada markaas aanu noqonin ee uu dee qumaatiga isu taagay, aw ilcawdi naasiyan, ama suuradanuu noqday isagoo ilowsan, labadaaba sujuud sahwi buu la imanayaa ama uu jaahilka ahaa. Wa araada almusanifu bisunnati hunaa, sunnaha wuxuu ula jeedaa alabcaadu sitta, abcaaddii markaa lixda ahayd. Abcaaddu waa 20, laakiin intan lixda ah inta badan imaamka iyo asxaabtiisa markaa hadalkooda ay ku badan tahayoo sidaasuu markaa lix uga soo qaaday. Wa hiya tashahud alawal, waa atixiyaadka hore, waqucuuduhu iyo fadhigiisa, waalqunuutu iyo qunuudka fi subxi, subaxa markaa ragcadda labaad la qunuudo, wa fii aakhiri alwitri, witriga aakhirkiisa la qunuudo, fi nisfi athaani, niska labaad min ramadaana, waalqiyaamu lilqunuut, iyo istaagga markaa laysu istaagay qunuudka, wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo ku saliidda nebiga fi tashahud alawal lagu saliyo, wasalaati cala alaali, iyo ku sallidda aalka lagu saliyayo fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Wuxuu leeyahay waaraada almusanifu bisunnati hunaa, wuxuu la jeeday alabcaad asita, wa hiya sunnayaasha abcaadda laydhahana atashahud alawal, waa atixiyaadka hore, waqucuudu iyo fadhigiisa. Waana la kala tirinayaayo, yacnii atixiyaadkiiyo fadhigii baa la kala tirinaya, waayo qofku hadduu iminkaba soo islaamo aan atixiyaad garanaynin fadhigii baa laga rabaa. Markaa isagoo fadhi qudha un lagu leeyahy, fadhigiina hadduu ka sii dhaqaajiyo dee isagana sujuud baa lagu yeelanaya. Waalqunuutu fi subxi, iyo qunuudka subaxa weeye, iyo wa fii aakhiri alwitri fi nisfi thaani min Ramadaan. Waataynu soo tilmaannay markaa inay qabaan witriga qunuudkiisu inuu niska labaadii Ramadaan unu yahay, Shaaficiya saasay qabaan, waxay u deliishadeenna waa soo tilmaannay. Waalqiyaamu lilqunuut, iyo istaaggii qunuudka, oo haddaanu qunuud xataa garan inuu intii istaagabaa laga doonaya. Wasalaatu cala nabiyi sala lla slam fi tashahud alakhiir, iyo waxa weeye ku sallidda nebiga sal ly sl lagu salliyayey atixiyaadka hore. Wasalaatu cala alaali fi tashahud alakhiir, iyo ku salliyidda aalka lagu salliyayo atixiyaadka dambe. Oo marka waxaa la yidhi haddii uu qofku ka tago kusalliga tashahudka, kusalliga aalka tashahudka dambe, welina aanu salaamnasa muhimkan ku salliyo, halkay sujuudsahwi kuga imanayaa ayay isireen. Waxay ku suureeyeen oo masaladaas waxay ku suuroobaysaa, masalan wuxuu maqlay imaamkiisii oo ka tegey, markaa taa imaamka ayuu markaas u sujuudayaa. Ee isagu hadduu ka tagu markaba xasuusto dee waa wuu ku salli uun, ilan weli maad salaamsan salaaddiiba kamaad bixine. Waalhay-atu, hay'adu ka tasbiixaati iyo wa naxwihaa, iyo wixii la mida weeyaanoo mimaa kii laa yujbaru bisujuudi, aan isaga sujuudda lagu kabaynin weeyaane, laa yacuudu lmusallii ilayhaa u noqon maayo bacda tarkihaa intuu ka tegay dabadii. Walaa yasjudu lisahwi canhaa, sahwiga uu sahwiyeyna u sujuudi maayo, sabab tarakahaa camdan uga tegiyaa oo sahwan uga tegiyaa. Waa kii saddexaadee waxay yidhi salaadda laga tegayay. Wuxuu udhi waalhay-atu, sunnayaashan hay'ada la yidhaahdo waa ka tasbiixaatiba, waa tasbiixii rukuucda iyo sujuudda, wa naxwiga waa takbiiraatulintiqaalkii, suuraddii faatixada ka dambeysay, tacawudkii, ducaaul istiftaaxi, gacmaha marka halkan dhigiddoodii, ka tasbiixaatiga wa naxwiga oo mimaa kii laa yushbaru bisujuudi, aan sujuud lagu kabaynin ah, Laa yacuudu almusalli u noqon maayo ilayhaa xaggeeda bacda tarkiha intuu ka tegay dabadeed. Hadduu markaa yacnii isagoo sii sujuudaya uu xasuusto inaanu tasbiixda rukuucda u noqon maayo. Walaa yasjudu lisahwi canhaa, sahwina xaggeeda ka sujuudi maayo, sawaun tarakaha camdan aw sahwa, ama camdi ha uga tage ama sahwi ha uga tage, ka tegiddeedana markaa sujuudu sahwi ma laha. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.